250,000 iyo 100 shidaalay keeneen. Bal maxaad keenteen? Maxaad ku dirsateen? Maxaad ku dhimateen? Bal ma noo sheegi kartaan? Idinkaa ku beeray Daacish iyo Al-Shabaab noo keenay oo buurihii Calmiskaad geliyey. Ilmaadareyaalow, tol inis yaqaan weeye, dhulkiina ku ekaada.
Ka dhacday isar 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 isar.
Puntland wax la yidhahdana ma jiraan.
Sida Sulka sida halka ilma sida lagaga aamusnaa uga aamusnaa dadka sida.
Dhiibtid mise waa laga horeeya?
War muudgal, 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 muudgal. Ha, war waa idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba. Horta dee caawa dee aad baan runtii waxaan usoo dhaweynayaa in inta sandaqadaha la isku soo xiro, ilinta iyo baroorta horta in la isla qaybsado. Horta anugu aad baa usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan baaq ka diro cid allaala ciddii Siciid Cabdulaahi Deni ka xanaaqda ama Puntland uga duda inay u tagaan wiilasha laandheerayaasha ee Ciise Maxamuud ee Muqdisho jooga, inay halkaa magangeliyo ahaan inay nimankaa ugu tagaan. Horta aad baan usoo dhaweynayaa. Maxamuud Saleebaan baa laga qunuudayaa, Majeerteen baa laga qunuudayaa, meesha waxba isku hursan. Anigu laakiin shakhsiyan dadka reer Puntland, anigu qabiilada kala gura ma ihi, laakiin baaqaas maadaama de intii balaayo kaloo fog ay u geli lahaayeen, cid allaala ciddii Siciid Cabdulaahi Deni nimanyo ka xanaaqda, anigu waxaan rabaa inay iska dhiibaan wiilasha Ciise Maxamuud ee Muqdisho jooga, Xasan Shire Abgaal iyo Cali Yuusuf Cali baan rabaa horta fariinta inaan halkaa ka gudbiyo. Fariinta labaadoo halkaan aan rabaa inaan ka
Islaan Islaan, shaqaan gelayaa, qof igu soo bedel, Islaanow. Shaqaan gelaya.
Fariinta labaad horta halkaan rabaa inaan ka jeediyo waxay tahay, nimanyo, horta dee caawa inaan wax yaroo update idin siiyaa rabaa. Horta dowladda Puntland caawa howlgallo ay bilowday, operationa waaweyn bay qaaday. Runtii waxaan kaloo ka tacsiinayaa ninkii odayga ahaa Generaal Jimcaale oo caawa inqilaab looga dejiyey ciidankii uu halkaa ku haystay ee Legle. Waxaan halkaa hambalyo uga dirayaa oo ciidankiisi si buuxda ula wareegay Generaal Axmed Cabdulaahi Samatar Layli. Halkaas fariin baa halkaa uga dirayaa hambalyo ah. Generaalku caawa waxa uu inqilaab ku sameeyey jananka baxsadka ah ee Generaal Jimcaale Jaamac Takar. Horta hawshaas waa breaking news, inaad iga qabsataan baa rabaa, cid kalena la weydiin maayo. Nimanyow, maalin dhaweeta waxaan u jeeday magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, qolyo oran jiray gobolka Mudug baan degnaayo, 6dii bilood iyo 8dii bilood oo lasoo dhaafay deegaanada deriskaa ku maqnaa oo tabar iyo awood ay ku yimaadaan waayey dhulkii Puntland oo ay sheeganayeen. Yaa garanaya ciyaalka yararkaayoo Libiya markii laga soo celiyo IOMtu ay keento garoomada ka soo dega, "Ciidayda hooyo." Maalin dhaweyto waa yaabay, saasaan inta ogaan wareedhe, raggan ciidda dhukanaya xabsigee laga soo daayay? Saale maya, ciidan xabsi lagama soo dayne, halkaan meelay ka soo galeenoo 2 sanay guryahoodii ka maqnaayeen, 2 sano saaneen. War hadda dadka in saa loogu tacadiya ma ahane, see wax u jiraan? Marka nimanyow, annagu dadka reer Bunt, dadka Soomaaliyeed ama koonfurta, waxyaalaha aanu dheerayn weligeen waxay ahayd annagu dad isku kibira ma nihin, dad runtii is ixtiraama, kala dambeeya, qoloba qolada kale quwadooda iyo awoodeeda ay uga joogta ahayn. Gobolka Mudug waa gobolka keli ah ee aan sankuneefle keliya uusan kibri karin. Wiilal baa halkaa ka baarqaba, ka baarqabeeya, ka kibra, iyagii baa jooga. Waxaan runtii aad uga xumahay in ilaa labadii asbuuc hadda lasoo dhaafay ay dowladdu gacanta ku hayso, ay leedahay waxba ma samayn kartaan, annagaa hawl ka leh, annagaa operationo, annaga waxba ma samayn karta, oo gacmaha la hayo. Oo Ilaahay baan ku dhaartaye, dadkaas labadaas sano guryahoodii ka maqnaa oo markay soo galeen sidii ciyaal Liibiya laga soo celiyay ciidda shuminaya oo "Allahu akbar, guryahayagii baan nimi, ma aragtaan?" Mid baa inta laga soo duubay video, Ilaahay baan ku dhaartay, dhinacyadu iska egeegaya. Markaasaa nin baa wareysanaya, wuxuu leeyahay, "War xaggee joogtaan?" "Galdoga, Gaalkacyaan soo galnay, soo ma aragtaan? Ku qabooriya boorkaa, ma garanaysaan? Gaalkacyaan soo galnay." Isla markii wuxuu leeyahay misna, "Galdoga baan joognaa." Siyan warheedha, caafimaad ma jiraa? See wax kaa yihiin? Waa kala hadlaysa, "Maya, maya, maya, hilmaam hadal kuma jiro, muddaan maqnaa, muddaan maqnaa, meeshu waa Gaalkacyo, haddaan ku celinaya." Horta dadka sidaasa oo dhuumashada kusoo galaya Gaalkacyo baa deegaanana sheeganaya, awoodna sheeganaya.
Bari iyadu iska haddeer intii Daacishtan iyo argagixisadan ay timi unbaa xoogaa bari ay madaxa soo qaaday. Bari meel shidana ma ahayn, meel rabshana ma ahayn. Halkaas weligeed iyo allaheed iyadu dee waa iska waad garanaysaan, waa baribad bay jirtaa. Marka dadka hadda inta sidii oo kale iyaguna raba inay jamhadaha iyo burcadbadeeda iyo waxyaalaha kan hadda aan ku kacayno waayaha.
Waxaa ku hadlamaysay, muska gal, muska gal, muska gal.
Dhegeyst, dhegeyst, dhegeyst.
Waradeer dambe iga dhicina 2 daqiiqo hore.
War kaa dhacday.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Muud gal, muud gal, la yaro muud gal deeniyo. Nin personal attack iyo wuxuu ku hadlay ninkii qol ha soo furto qofku rabo qol. Anigu ma rabo qof meesha isku dhiiqaysto.
Maya, De lion lamama jaan qaadi karo, waa ilmo yar iska caytamaya.
Anigu dood baan Anigu dood baan
Lion, lion, inaa hoos ka tagto shaashada soo garaacdaa lagu qaataa, saaxiib.
Lion,
Nabado, nabado. Meesha dood baan usoo
Waxba ka dhacay.
May lion anaa soo qabtay.
Maxay tahay?
War may lion anaa soo qabtay, dhegeyso, lion anaa soo qabtay, laakiin qof inaa qof ataagtid ama tiri waxba ka hadli maysid iyo qolka igu maamushid ha isku dayin. Lionow, doodaas codka hadalkaas
Bahasha waa soo wareegtay.
Maya, tubaraaca waa la ogol yahay ninka le Nugaali.
Maya, maya, maya.
Meesha quraa.
Waxba ka hadli maysid iyo wadaab daro.
Inaad tubaraaca waa la ogol yahay. Meesha waa la isu tubaraaca.
Maya. Personal attack ma ogola anugu. Personal attack waa ceeb. Sii daa, Lionow. Personal attack waa ceeb. Sii daa, Lionow. Waa ku siinaya Cornel Baryo. Sii daa, sii daa, Lion.
Horta daay, horta waxaan dhegaysan jiray doctor la dhaho Doctor Kulli. Doctor Kulliga intii loo tago baa waxaa la dhahaa waa xanuunsanahay riwaayadii. Markaasuu wuxuu ku siinayaa qumbulad qaada, wuxuu ku leeyahay baadawo kuwa oo qumbulad qaada. Waa hadallada feega ah wey hadda meesha lala yimi yo Puntland. Dee ilaadeer, waqtiga maanta waa lagu kala yaa. Waxaan ku cadeynayaa systemka Deni uu maanta uu ku xukumay nidaamkiisa iyo qaabka naas iyo nikaax iyo filmaan hadda lala soo ordayo oo laleeyahay oh ma dagaalanaa, waa dagaalamaynaa, soo dagaalami mayna, ha waa dagaalamaynaa. Dadka noocaasa maanta Puntland jooga, ma dagaalanaa, soo dagaalami mayno. Nidaam hadda waxaa lanoo soo dejiyay ummadda laga dhadhicinaya waxaa la dhaho Hawiya duulaan ina ku ah 91-dii baa dib loogu laabanaya. Waa been, wuxuu Hawiya duulaan nagu yahay ma jidho. Meeshaasa loo kala ordaya Xamara. Hadday qolyaha Deni hadday aadaanna waa xalaal, qolyaha kale oo mucaaradka hadday aadaanna waa xaaraan. Barnaamij noocaasa maanta socda.
No, gabdhaha iga daaya dee, hadhowna gabar u jawaabayna dhahaysaa waana soo qabanaysaa. Iga daaya gabdhaha.
Barnaamijyada noocaasa
Wiil jaro soo qabo, wiil jaro soo qabo.
Hadalka ii daade, barnaamijyada noocaas ayar la diid. Ha Deni markuu tagana waa xalaal, ummadda kale markay tagtana waa qurub xaaraana wey. Noocaa la diid. Wadanku dowlad buu leeyahay, system baa ka jira, madaxweynaha ka jira. Madaxweynehenu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Adduunku meel walba state waa leedahay. Etoobiya ugu dhow 10 state bay leedahay. Maamulka Tigrey baa ka jira, Oromada ka jira, maamulka Baardaar oo Xabashida oo haysta baa ka jira, laakiin dhammaan federaalka iyo Abiy Axmed bay hoos tagaan. Dhammaanta stateya baa wadana, waxaan hoos tagana Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kaloo meesha laisku wereerinaya oo yaala maqaalada hadda kahor? Tigreygii baa iswaalwaalay, Abiy Axmed baa rusheeyey. Meeshaan hal system bay leedahay, hal dowlad bay leedahay. Jamaadihii wadanka laga saar, jamaadihii wadanka kharibi jiray, USC iyo SNM iyo SDF iyo hawada lagu cuno. Wixii mabdaa aaminsan mabdaa SDF iyo SNM iyo USC iyo waxaa laga soo gudub. Walaal, khayr laa idin siiyo. Ha sarkaalkan Jimcaale waa saraakiisha Soomaaliya, Asad Cusmaan Cabdullaahi waa saraakiisha Soomaaliya. Wasiiradii baa maraya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii baa maraysa, siyaasiyiintii baa maraya, ra-iisul wasaarihii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya baa maraya. Xeraa loo dhacay, waxaa moodaa meeshii inay maqaaxidii Cismaan Fuud tahay. Xeraa loo dhacay, waxbaa la qabanaya. Dadka maanta dhacay waxbaa loo dhacay baan kula. Baabuurtooda iyagoo dudunsan bay Garowe soo galeen baan kula. Baabuur wax lagu qaban karo mala, baabuurtooda maba dayactirnaba. Dadka maanta dhacay waxbaa qabanayna, Jimcaalaa qabanayna, baabuur ay ku dagaalamaanba maba laba oo baabuur bilaa dayactiran wey. Xoogaa ugu horena Calmiskeed baa lagu soo cunay. Marka adeer, beenta iyo faraqda iyo buuqa iyo qaylada hala joojiyo iyo beri isla dhac. Ha jamhadihii wadanka laga qabay baale xoofteenna ma jidho. Waa Hawiya, wuxuu Hawiya duulaan nugu yahay ma jidho. Ha Puntlandta lagu sheegay Puntlandan maanta oo la leeyahay waxbaa la faahfaahinaya. Madaxweynihii hore Puntland baa hore u sheegay, kan kii ka horreeya baa sheegay, waa gabar dhilaa buu yiri Puntland maalinba nin baa guursada. Isagoo bari ku sugan buu madaxweynaha yiri, gaas buu ninka yiri Puntland waa hadda inii shidaayo codka iyadoo duuban. Puntland waa gabar dhilaa buu yirahda, maalinba ninkii meersaday bay taqaanaa. Gaas baa guursaday, Deni baa guursaday, birna Cali Xoosh baa guursanaya ama Asad baa guursanaya ama Jimcaalaa meherinaya.
Maxaa kaloo la isla wada? Qarannimadana deeqda, qarannimadeena hana deeqdo. Soomaaliya way dhaqaaqday, qof iyo cod baa lagu jiraa, nidaamka dimuqraadiyadda la gaaray. Maxaa loo diidaya? Oo waa dagaalamayna, Hawiyaa duulaan nagu ah, Puntland way dumaysaa. Puntland wax ka weyn baa loo socdaa. Soomaaliya iyo qarannimo iyo heer baa la tigsanaya adduunka. Joojiya waxaa dhammaa. Hadda koonfurta Soomaaliya, Muqdisho, USC lagama maq. Kii USC laga maqlo waa xeeraamiin, surkaasaa laga jaraa. USC wixii laga maqlo ka sheekay. Somaliland SNMT iska qaaday, Muuse Biixi baa ugu dambeeyey. Cir SNM-ta kama mid ahayn. Waxaa laka maanta waalaya waa SDF t wey. SDF tna waa jamhad quruntay oo dowladda kacaanka riday Soomaaliya wey. SDF tna waa laga takhalusaya, waa odayaal wada handaraaba wey. SDF tan kulli waa wada xuud baa kuri. Midda kale waa xeeraamiin. Waxay kule SDF maalin baa kura intay hotel yimaadaan baan kuraaday, musharaxnimadooda maalin ma soo bandhigi karaan, 10 qof xitaa meel iskuguma keeni karaan. Waa odayaal jeeb dilaacay baan kuri, waa odayaal xeeraamiina wey SDF tan aad maqlaysaa. USC di waa hore lagaga takhalusay koonfurta joogtay, SDF na waa lagaga takhalusay. Meeshaan xeeraan looma baana. Ha dad dhalinyaraaba siyaasadda ku biiray. Qarannimada Soomaaliya ina deeqda, madaxweynaha Soomaaliya ina deeqa, wadanku madaxweynaha ra'iisul wasaaru leeyahay. Waaba intaasba ummaddan yaa leeflagaado.
Waay, annaga ku xigna caawa dhan baa sugay.
Anaa idinku horreeyay.
Annaga ale
Idinkaa iga dambeeyay, anaa iga
Korneel hadda.
Idinkaa iga dambeeyay.
Baashan waa dhifeer bay, waa saami qaybsi wey, saami qaybsi.
Muud gala, muud Nabadoon u horta ku siinaya.
Saami qaybsi wey.
Laba nin baa kaa horeeya, waxaa kaa horeeya Islaan Maxamed iyo Korneyl.
May laakiin Ninka Nugaali Jabuuti waaba iskale, Jabuuti maa siisa.
Hadalka anaa le, dadkoo dhan way hadleen.
See iga horreeya, see iga horreeya.
Jabuuti waa
Kama horreeyaan.
Waa meesha saaran anoo ma
Laba kelma dhan soo anaga Islaan Maxamed.
Waayo, qofna iga horreeya, labadaba iga dambeeyey.
Dadka dhan waa hadleen. Jabuuti waa leedahay, Jabuuti sii.
Ilaa daniga qofkii codka diidanaa baa yeelay. Soo waxaad garateen maaha. Puntland markii la yidhaahdo Puntland, ninkan daniya mandate baa haystaa, cidna kuma haysato. Qofkii u yimaadana madaxuu ka jaraya. Annagaa hadda leh, anoo mucaaradaana, qofkii Puntland dani ugu taga oo kursigaas asagoo ku fadhiyo ugu tagaa madaxa ka jaro, raalli baa looga yahay. Laakiinse midaan ah federaalka, maxaa federaalka la iskugu haystaa? Marka dani sanadii hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameeyey inuu xildhibaanadii soo qorto, xildhibaanada Puntland oo dhan ilaa labada Ciise Maxamuud laga raba maaha, inta kale waa qorqorta, weli shikaanbadda u saarnaa buu ka dhigay. Maanta marka in tii dhacdaa la diidan yahay.
Muxuu yidhi caawa Jabuuti? Qofkii cod baa laaday miyuu yidhi?
Haa, qofkii codda waa ogolaadeen. Golihii dhexdhexaadinta labada dhinac la hadlay, qofkii codda waa laysku raacay. Marka qofkii codda dalka la keenaya waa maxay? Waa qofkii cod ah. Reer walba waxaa loo keenayaa sidii awal oday baa soo xuli jiray moogta, aftin baa loo qaadaya, wax saasay leeyihiin ma garat.
Qof iyo codkii Puntland ba Tii Puntland.
Tii Puntland oo kale maaha, waa mid kale oo ka bedelan bay leeyihiin oo aftin loo qaadayo, ma garat.
Ma qof iyo cod federaal ogolaaday Deni?
Wuu ogolaada haddaa caawa ogolaada, beejka Maxamed Saalax bay taallahay, dhegeysta.
War waa ergo. Ergo wey. May, waa ergo wey.
Hadda annagaa falanqeynay.
Halka xildhibaan 400 oo qof oo codeynaysa, ergo wey, ergo.
Ikaadi
Qarannimada Soomaaliya way dilaacday, way tagtay.
ikaadi Ikaadi awow. Marka nima midaan idiin sheegay waxa weeye fikirkan guracan oo maalin walba ku dagaalamaysaan oo aad leedihiin Dani baasaan, Xasan baasaan sameeyo.
Kalaabasho male.
Horta ninkan Daniya waa dhoweed indhaha shacabka reer Puntland oo dhan baa kusoo jeensaday. Markay kusoo jeensadeen wuxuu sameeyey mashquulin ah inuu garoon iyo kubad iyo wax u furo. Kubad iyo wix baa lagu jeensaday. Shacabka haddana waa soo jeensaday, indhihii asagii baa haya. Awalka hore waxaa la oran jiray siyaasiga Xamar ka dega ama askariga Xamar ka dega waa horgal, asagaa diyaarad qaata Xamar ka degay. Marka saas awgeed waxaa dhacday in Xamar loo kala dhuunto, nin walba ha u dhuunto. Askarta xataa Calmiskaad kasoo degatay waa weyn, qayb baa ka degtay. Soo xad garateen maaha. Marka nimayo dalka wuxuu aaday doorasho. Doorashadaas waa laisku ogolaaday qofii codda caawa fiidkii baa guddigii wadahadalka beejka Maxamed Saalax hadda kasoo aqrin ka dhaan labada dhinaca waa laskaga ogolaaday. Ninka Xasana doorashadaas doorasho xil uu ku raadinaya ma aha ama uu ku soo noqonayee, wuxuu ka rabaa keliya mandate badsi, sida Farmaajo oo kale inaad sanad uu ku darsaduu rabaa. Dastuurka horena waa lagu laabanayaa sida sheegayo Farmaajo ninkii Farolaya ay qori jireen Sheekh Shariif waa lagu laabanayaa. Inta kaliya hadda la isku diidan yahay waxa weeye waa doorashada qof iyo codkaa weye. Doorashada qof iyo codka haddii Xasan raggan uu dhex marsado, waxay noqonaysaa in mataqaanaa sanad loogu daro. Sanad haddii loogu daro qof iyo coddaa waxaa ma qabanayo dastuurka hore 2012-na ma qorayo ninkan Xasan oo ma qorayo inuu mar saddexaad is soo sharaxo. Soo waxaad garateen maaha. Marka intaad siyaasadda fahantaan, dad waxaan u jeedaa aan ilaawil caqliga ka korino, qabiil ilaawil ku dhegan, reer hebel baa noocana iyo waxaasna waxa waa laga weynaaday. 2026 baa la marayaa. Qabiil waa tahay haa, laakiinse caloosha ku hayso.
Qofka ma garanaysaa qabiilka inuusan ahayn loo malaynayo baa dadka u sheegsheega, anoo ree hebelah, anoo saa sameeyey. Dad baa Deni dartii xataa waxa u caayayaan saraakiil u caayaya. War annagu Jimcaale iyo Deni, Jimcaale aanu hor naqaanay inaadeer, ilaa Suuja Garmaal ka soo xabadaritay, ilaa Mudug ka xabadaritay, usoo xabadaritay Puntland, u xabadaritay shacabka reer Puntland, u dhaawacmay Puntland weeye Jimcaale. Deni hal maalin xagtin ma gaadhay Puntland intuu fadhiyey? Hal maalin xagtin ma usoo gaadhay? Waa ogeen markuu ninka la yidhaahdo Xasan uu ahaa wasiirka qorsheynta, waa ogeen wuxuu lahaa markii Cabdiweli uu ku dagaalamayey dastuurka Soomaaliya, markuu ku dagaalamayay Cabdiweli Cali Gaas, muxuu lahaa Deni? Dadka maamul goboleedada isku soo xiray ha ka soo baxaan waa tuu lahaa. Marka nimayow, nin dalkii dadka usoo xabadaritay in loo caayo qof shalay yimi, waxaas waa aqliyari idinka idinku tahay wey. Doodan kaleoo qabiilkan iyo qabiil ka ilbaxa. dadka asaageena qabiil iyo wax
Iisar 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 meesha ku jaagtan
Waay waay waay.
Ikaada minute baa haray.
Waa kaa dhamaatay.
Nugaali oo laaday.
Ikaada minute baa haray.
Laada waa siyaasadiyada soo qabo inaad
War minute baa haray, mudiga gala dee.
Ma joogtaa?
Ha, iisar marka iisar.
Minute baa haray, mudiga gala dee.
Qaylada inaga daayo, qaylada inaga daayo. Ilaa iisar marka anaa ku xigay.
Waqtigana tusta inaad waqtiga maan arag maxaa hadalnaa dee.
In adeer 5 daqiiqo waxaa ma Korneel bari waan siinaya, igu qaado.
Okay, laada Laada qof kale soo gelin, laada igu soo Nabadoon anigoo jooga waa adiga hadlayay, nabadoon adiga weli ma hadlin be.
Korneel anaa ka horeeya. Korneel anaa ka horeeya.
Ya Ilaahay yaqaana see wuxuu jiraan marmuud.
Korneel ma rabo mayga aniga, iisar iisar.
Wareer dhalaa ayaa tuuray dee.
Korneel ma joogta? Isaga degay ma joogta nabadoone Korneel?
Waa isar laba kelma dhahaya.
Oo kaale waqtiga waqtiga hadda anigu maana arag maana xisaabtamin, hadal badan baa naga dhex gashay
Inaan waa kaa horeyno korneel, nin korneelkaas may jeclaa qolalka ku dhaca wallah.
Adeer maya waan ku siinayaa laba keliya hadlaya, qaado.
naga daadinaa.
Waa kugu soo celinaya laayno.
Kelmad baan dhahayaa bes. War horta niyahow, meeshaan horta Puntland baa laga hadlayay, Islaan Maxamed oo nin Cumar Maxamuud ah horta meesha
Laada waa siyaasiyada soo qabo, laada gabadha la yidhahdo.
Sawirka meesha saaran horta waa u jeednaa oo wax Cumar Maxamuud oo kuga jira. Horta Cumar Maxamuud Deni baa wuxuu uga faa'iidaystay duruufta oo hadda Islaan Maxamed kaasi waa kuna u dhaaranaya.
Ninka qabiilkiisa waa taqaana, magaca noo dhigtay Korneylo.
Ninku Cumar Maxamuud weeye, muud galmiyo.
Reer Xuud ninkan ma ahay horta, ninkan maxaa ka qaldan dinaar? Qofkan amiiro ku qorto nin reer Kulbayr, reerkayga aamin.
Magaca reer ku caynay matiidi reerka sheegataas tahay.
Niman yahow, Islaan Maxamedow, horta nin Cumar Maxamuudaa tahay oo Maxamuud Sulaanka marka la fiiriyo Cumar Maxamuud baa ka tahay oo wax dhaqdhaqaaqa waxa ugu dambeeyay Cabdulaahi Yuusuf. Hadda waa ujeedaa sawirka halkaas saaran, reer Biciidyahan baa taraxa majeerteen, hal qof oo Cumar Maxamuud oo kuga jiro. Waxaa tihiin reerka keliya oo duruufta Dani uga faa'iidaystaa. Idinku ilmo Deni, Cumar Maxamuud waa ilmo Deni. Deni haddaa aragtaan, Cumar Maxamuud aragtaan, reer aan siyaasi lahayn, dhaashane oo Deni guddoonsiinaya bilad oo dhahaya biladda waxaan ku siiyey nabadda, biladda madaxweynimada, dhaashane oo Deni guddoonsiinaya bilad oo dhahaya biladda waxaan ku siiyey nabadda, biladda madaxweynimada, Nobel Prize-ka Puntland bay Cumar Maxamuud ku bixiyaa. Waa dadka noocaasa. Bal ninkaasaa noo hanjabayay oo ku dhahaya maxaa tihiin, ma dhul baa haysataan? In adeerow, nin Mudug baa degan yihiin Cumar Maxamuud. Haddii Puntland lagu kala dareero, de Cumar Maxamuud waxa weeye dudumadoodii, weesha aboorkii, wixii baa u yaala. Anis waa corona ahay, gobolka Bari beerihii, hantidii, wixii baa i haray. Weliba maarta gobolka Bari oo cabanaya oo la dhahayo waxa loo ururiyo ama hala kaalmeeyo, ma maqlin. Abaar waxay ku dhacaan waa Mudug, waa meesha Cumar Maxamuud bay ku dhacaan iyo meesha adigu joogto. Midda kale, anigu waxaan idhi reer kama hadlin, Maxamuud Islaam maagin, maamulkii ummadda Puntland ee lahayd oo 1998 odayaashu dhisteen baan falaqay. Maxaa adiga dad kuu geeyey? Maxaa reeryo kuu geeyey? Maxaa afka xumbo uga sii daynaysaa? Hoogayay baayay, maxaa tihin idinku saan wey? Ina adeer anaa hadii dhahaya Puntland waxay ahayd gabar bari weyn ya bariduna Mudug bay ahayd, labada naasna waxay ahayd Nugaal iyo Garowe. Meeshiina waa la fashiliyey. Maxamuud Islaan ruuxoodaa fashiliyey. Yaa fashiliyey? Jimcaale iyo ilmo Diyaanaa, weliba Ciise Maxamuud baa fashiliyey oo casar dheer intii halkaa Deni soo dhoodhoobay. Danina meeshaan Danina isagana abaal baan waxa weeye buu noo galaba annaga. Sabab dheh, Puntland wuxuuna tusay inay fashil tahay buu tusay. Sanduuq buu soo qaaday beenbeena oo halkaas waxa weeye Maxamuud Salaamna ku shirsay dhexduu soo dhigay. Waaba jabhadda way soo istaagtaba, maya annagu waa tarahayaga, tarahayagi waay, tara dhaafi maayo. Ciise Madaxyara xaggaa soo istaaga, tarahayagi waay, xaggeena loo dhaafinaya? Markaasuu Dani xagga u ordaa oo xagga u ordaa, mar ilma diyaara isku qaada oo weeraraa. Ilaa meesha waa jabhad, jabhaddii baa isdagaashay moogta. Dani wuxuu is yiri, muxuu moodayay Puntland meel maamul ka jiro Oo dhisan buu haystay. Mise meesha wuxuu arkay ilaa Cabdiweli Gaas baa yidhi, afkiisa ka yidhi, 5 sano cabsi baan ku noolaayo, waa xirnaa oo xabsi baan ku jira, afkiisu ka yidhi, baqdin baa 5 sano ku dhamaystay. Dani asaga afkiisana ka yidhi waan baxsaday. Oyuu ka baxsaday? Waa Aranjan. Aranjaatna maxay dheheen? Isbaaraa dhigeen anagu waa iyaga isbaaraa dhigtay ilma mar xagguu u orda, mar xagguu u orda. Haddana anaa ku dhahaya, Islaan Maxamedow, Puntland waa fashilantay. Fashilkiina idinkaa gacantiina ku keensaday. Weliba Maxamuud Sulmaanka aad leedahay waxbay gudaan, Maxamuud Sulmaan oo dagaalamaya arkay. Puntlandna waa la wada degan yahay. Mare ma qof baa gurigiisa lagu haystaa? Ma qof baa meeshiisa lagu haystaa? Waa may. Dadku halkaa tolnimo baa lagu wada jooga, laakiin hadda cid kasta way aragtaa waxa meesha ka socda iyo edab darrada iyo niikada. Midda kale, Maxamuudsan waxbay haystaan, waxba ma haysta Maxamuudsan, waa fakri waay, baahi baa dishay. Soo kuwa Xasan Maxamed kulood u wada baxsaday malabaaniga cunaya ma aawa dadka kale? Dadka kale waa ladayihin, waa dad ladan, maraakiib badda u maraysa waay, oo hantiilayaala oo diyaarado xataa u shaqeeyaan waay. Laakiin idinka waa ujeedaan, had dhinac waa ordaysaan. Hoogayay baaye, Dani noo geeye, malabaaniga cunne, muxuu ahaa, Xasan Maxamed noo geeye, hoogayay baaye, waxa weeye Puntland waa burburaysa maya budhudhudhu. Annagu waxaa manaa kala jecelniyo hadda dumiyeniyo aan aragno niyo bal cidda uga fato xuntahay, ciddii Puntland wax ku qabtay iyo cidda kale hala kala ogaadee. Bal hadda soo weeraro gebigeeda dhinaca kale u roga. Annagu bari baan joognaa iyo Raasa Caseer, dad laandheerayaa Ilaahay ka taxadaray dhul iyo degaan iyo waxooda. Waxa weeye cid noo timaada ma dhulka inagaa joogno.
Waay, halkaa inoo halkaa inoo
Ugu dar ugu dar.
Waraadha ninka la Nugaali oo dumaa
Halkaa inoo
Waa idinka horreynaa niyo.
Inaad horta qolkaaga Nugaali
Waa mahadsantay.
Inaad waxa wixii noo jawaabayay maxaa qaldan dadka hadda qiimanaya?
Islaan urta ku sifay hortay kaada. Laba nin baa isku xiga, nabadoonka islaamka isku xiga. Wax weyn maaha, labadaba waa maxaaf.
Talantaalle maaha Baashiniyo dee marna waxaa leedahay waa talantaalle, marna waxaa leedahay qolan siinay.
Labadaba waa maxaaf.
Maxaa qaldan, Nugaali?
Hal baa hadlay, hal baa hadlay, maxaa
Haya, hal samay qof mucaaradna marsi muxaafidna marsi.
Horta cunuga ma taqaan horta inaad Nugaaliyo
Inaad labadaba kaa horeeyaan, Amiinow. Ha inaad qodhay xidhada.
Inaad horta may Nugaaliyo inaad dadku rag waaweyn baa qolka ku doodaya inaan ciyaal iyo balan ugu tarweysaa.
Mahadsantay Cali Faarax. Inaad islaan igu qaado nabadoonkaa siinaya oo ku xijinaya.
Isagaba siiyo.
Si dadkaa sii
Waxaa ka dhigtaa maya maya, isagaba sii, islaamka siiyo. Waxaa ka dhigtaa muxaafid iyo mucaarad. Waxaa Xamar aadaya bilaayada tani suwan iyo dadka iyaga caadiga.
Horta kure. Waay waay, siida islaan, islaan siida.
Waaya, igu xir marka, igu xir. Waaya, horta mare waan islaamayaa nin niman dhalinyaro hadda qolka hadduu seefiya dad caadiga noo saar in horta waan islaamaya dhammaantiin, salaamullah. De horta nin Cornel Baryow inaad mar baa horta qac kaa yeersay dacaawar inaan hagu soo wareega inuu soo qoray dhiman talo weeye. Kabtaka mar buu ahaa markiina dhammaynaya markasta idinaa kusoo noqono macno badan keeni mayso. Hadda topiga siyaasadda meesha yaalan falaqeynanaa. Maxamuud Saleebaan cuqdada aana idinka islaankaa
Dadkan waa kugu daraya, bal naga dabagee update-ka, naga dabagee.
Ha, inaan horta meeshii loola jiray Soomaaliya caawa waxaa ka soo baxay in magaranaysaay xildhibaanadii lagu doorto ergo 400 oo qof ah. Halka xildhibaan ee magaranaysaa Soomaaliya doorashada u socda meeshii kursiga hadda hoob 141 iyo 142 kale. Halka kursi waxaa lagu dooran jiray berigii hore odayaal baa soo xuli jiray ama dani baa inta dhacay oo kale oo maarata iska soo xushayba wixii qof
Heshiiya marka ma federaalkaa soo saaray mise mucaaradkii?
Waa lagu heshiiyey may mucaaradkii iyo federaalkii all of waa isla qaatay.
Goormay soo fadhiisteen?
May laakiin dee Islaan Maxamedow, adiga waa kula daaranayaaye, wararka faaliskaayoo aan faafinayno dee waa laga fiican yahay. Warka laguma heshiin.
Maya, horta
Islaan Islaan madaxweyne intaasaan kuu sheegaya.
Xaggee mucaaradkii isku arkay? Anigu wararka waa la soconaaye.
Madaxweyne, fiiri, waa tala soo jeedin. Innaga mucaaradkii baa soo jeediyey, beesha caalamka la aadanaabay la dheheen. Ninkii Xasankii Xasan munaafaqna ilaa hadda war lagama helin. Marka warka inaad laguma heshiina, wararka faaliska aan faafinayno aan joojino.
Horta qunsulka waa inaad ii kaadi inuu qunsulka waa landheer sidiis kale muxubadaa ku badan landheer landheer. Horta qunsulka saaxib meesha waa lagu kala adkaaday. Hadda ma taalo qofka ma ogola. Horta Xasan wuxuu u socday Jabuuti waa inii sheegayo muddo kororsi weeye. Waxa intaasoo dhan u mariyay qof walba yaqaanaa one year inuu qaato muddo kororsi yahay. Qof fiicanna inay meesha ka socon karin waa la ogyahay, waddanka xaaladda ka jira la yaqaanaa. Sidee xeelo lagu xagtaa baa ilkama ku nabad galaan. Barnaamijkan waa lasla qaatay, mucaaradka Dani bay ku matalaan. Afka mucaaradka waxaa ku hadlayay Sheekh Shariif. Barnaamijkaasna waa lasla qaatay, Dani waa ogol. Xasanna awalba meesha u socday bay waxa weeye roob ugu daayo, sanadkiisi buu helay muddo kororsiga, bannaan buu nagu dhacay. Hadda asagoo waxba ku kororsan buu wuxuu joogaa bil iyo abaf joogaa, bil caawa bil iyo 4 beri baa Xasan xilka joogaa. Cid waxa ugu dirayna ma jiro, awood buu ku joogaa iyo xiniyo. Cidnana inta u tagta ka qaadi weyday, waa qof walba waa ogyahay. Marka ninkaas sanadkaasaa loogu darayaa, sanadkiisa iska camba cambaysto. Waxa weeye 400 oo qof baana xildhibaan walba qaadanaya, loo joojin maayo baana socotay. Waxa weeye Qofna ma dhegeysan mucaaradka meelaha mariyay daxmada canada laga geliyey, meeshana lagu kala adkaa. Maaryaal, dadka horta waxbay xaqiiqsanayay. War meesha tan lagu kala adkaa meeshu Garowe maaha, Gaalkacyana maaha, Qardho, meesha Muqdisho weeye. Nin Abgaala ku fadhiya waa nin hubaysan wey, nin maalayacni meesha ta Garowe aan ka dhagax turno wax kasoo bedeli karna ma ah. Inaynu qaadano 400 oo qof oo ergada oo xildhibaanka dooranaysa meesha ayaan dhexdaas xilligii Farmaajo mar bay 40 qof lasla qaatay oo malaynayaa. Xilligii Farmaajo qof lagu diri jiray, magaranaysaa, 5ta bilood 40 qof baa lasla qaatay. Hadda 400 oo qof baa laga dhigay, qofkii codkii oo dadban weeye. Marka meesha awal 40 qof marna ay xuli jidhay, marna odayaal xuli jidhay, hadda 400 oo qof baa halka kursi dooranaysa. Waa dadka dalada dib lagu celinayaa. Meesha caalamkana taasay qaadatay, mucaaradkuna taasuu qaatay, nimankii Xasan Sheekh Maxamuudna taasuu qaatay. Hal sana lagu darayaa oo waxa weeye ninkaas waddanka sii fadhinaya. Hal sana kadibna doorasho qaab noocaas u dhacaysa oo xildhibaan walba deegaankiisa 400 oo qof ka dooranayso baa lagu dooranaya. Waa arrin xaqiiqa wey, cid maaragtay ka dambaysa arrintaas la weydiinaya ma jirto. Rasuulku adiguna dinaader, annagaa jecel inaysan Xasantiisa socon, annagaa jecel meesha ta laga jexjeexa laga soo saaro rasul lagu talahayo, laakiin socon weydin adeer, dhammaantay taasu. One man one vote waxa yidhahdaa xagee ka dhici karaa? Dadka one man one vote kusoo qoraya commentiga, one man one vote xagee ka dhici karaa? Xagee Xasan joogaa? Xaafadiisa ma ka heliya one man one vote? Kama soo bixi karin adeer. Laakiin dee tan hadda la samaynayo 400 oo qof ba hool lagu xareynayaa, kursiga dooranaya. Waa tii hadda aan maaragtay daniya ay rabeen oo si kalaa wey. Xasanadii intuu u socday uu helayo qof cod wax u eego beesha caalamka loo hortegi karo, aan fursiisa ku gadi karo meeshalay. Nimanka arrintaas siyaasadda Soomaaliya aynu falanqeyno, waxba loo kalkaa kuma jiro. Wixii horena si kaftameynayna dabcano badan yaa laga soo qaaday. Nimanka dhalinyarada dadka isku qarxinaya ilmaa dee TikTok baynu joognaaye, arrinka laan dheereyno. Qof maanta dhan isku kaa qarxinaya ku yasaya caawa dhan isku qarxisa maa. Waraad baa ku salaamaya Nugaaliya madaxweyne islaamullah.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Sida sida Nabadoon iisu nabadoonka nabadoonka isugsinaya.
Bismillaahi raxmaani Bismillaahi raxmaani raxiim. Ay mood galeen adeer.
Sida
Hadba qofaa kugu soo baxay adoo hadda ninkaa siiyey. Dhegeysta. Horta niyo anigu markaan idiin imanayay TikTok, Paltalk baan kasoo wareegay. Paltalka dad wax laga faa'iido oo wararka adduunka la socda oo weriya ku dhex jiro life kuu maqashinaya wax hadda socda baanu joogi jiray. Waxaan u nimi dad kutirikuteena qaar baadiye jooga. Hadda islaamkaasi xoola ahmi buu meelaha ku haya, Ilaahu yaa og, meelaha bariga iyo dharooriyo oo ama adeerkii leeyahay. BBC daasuu dhegeystaa. Reedhe mucaarad iyo muxaafid horta ma heshiin. Doorashada haddaa aragto waa in Said Cabdullaahi Deni tagaa, waa in Sheekh Shariif iyo gruubkaasi yimaadaan, waa in dowladda federaalka cidi ka timaada. Ma hayno annagu. Bal hadda laba nin baa halkaa hadlay oo isku fikrada. Jabuuti wuxuu yidhi one man one vote baa la aadaya. One man one vote waaba waxa keliya inay isku hayno inagu, innaga iyo Xasan. Waxaynu kaloo isku haynaa dastuurka. Dastuurkii oo dhan baa la bedelay. Kii inaga Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo akood lagu sameeyey waa la bedelay. Waxaa la samaystay mid eenan weligan xukun qabanayn. Ma ogtiin horta? Horta ma la socotaan? Halkanaa la soo gelaya caano riyaad iyo caano idaad baa lasoo cabayaa. Doorasha 400 baa ka qayb gelaya. Doorasha one man one vote la gelaya. Goormaa lagu heshiiyey? Intaa wararka la soconaa. Maanaaba ka qaadaba. Habeen barka haddaan kaadigu tooso wararkaan furaa. Meelaha wararka ugu dambeeya ka helo. Waa abdheyda. Xaggee lagu heshiiyey? Noo sheegaba. Annaga beenaha naga dhaa. Ilmaa reer markaa hadlaysaan wax sax ku hadla oo laydinka qaadan karo. Xataa tubraac hadday tahay oo aad isleedihiin dadka qolka jooga oo dhinaca kale ah niyadda ka jibiya, niyadda nagama jebin kartaan dee. Dad idinka horreeyaan wax soo bartay. Dadka idinla jooga waa double master. Dad wax soo bartay, jaamacada ka soo baxay weeye. Professor intaasuusan hortaagnaa. Dugsiyada dugsi sare 1950ga ka soo baxay iyo 1940gii. Wax kala garanaya. 100 luqadood ku hadla baanu nahay annagu. Hana waalinina horta. Oo dadka hawaalinina, oo dadka qolka jooga hoos jooga, dad islaamo waaweyn baa ina dhegeysan karaa. Haddaa beentaa u sheegtaan dee waa rumaysanayaan. Annaga marka dadkiina hoos jooga idiin sheegayna waa beentood. Wax lagu heshiiyeyna ma jirto. Doorasho one man one vote-na Puntland weligeed qaadan mayso. Waayo one man one vote haddaa maqasho, yani qodobadii la bedelay oo innaga ina ku ahalidiga oo dhan baa la qaatay weye bay ka dhiganta. Waxaa la qaatay in nabad tii garsoorka oo kale, nabadoon hadduu dembi booso ka galo.
Tahaydoo Baydhabo ka dhacday.
Haa, eeg, haddaan hadda maxaa ka mid ah waxaa la qaatay oo dastuur ku jirta? Nabadoon hadduu dembi ka galo Boosaaso, Xamar baa la geynaya, dembiga laga soo xukumaya. Wadankuna waa federal, ogaadaya. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqaale qaybsiga in Xamar laga guddoomiyo, madaxweynaha Xamar jooga uu guddoomiyo, isagu uu siin karo labaat awoodda isagaa le baa loo saxeexay, 20 malyan uu Galmudug siin karo, Puntland 1 milyan siin karo. Waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Doorasho kasta, mid goboleed iyo mid maxay ahayd guud oo federaal ah, inuu madaxweynuhu isagu soo xulo